Waxay u muuqataa in laysi soo galay oo nin kasta uu taagan yahay lafahaada badbaadso. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maanta waxa uu bixiyay mid ka mid a waraysiyadii ugu xasaasisanaa, waxaana uu ka soo muuqday shaashadda telefishinka Al Jazeera. Waxa uu ka hadlay dhacdooyin badan oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskii Maka ayuu faahfaahin ka bixiyey, qorshaha Masar ayuu sidoo kale qeexay, Israa'iil iyo waxaa kala gudboon ayuu sheegay, waxaana uu tilmaamay shacabka Falastiiniyiinta inuusan hilmaami doonin. Nuxurka waraysigaasi ku jiray maxaynu ka naqaanaa, maxaana ka tilmaami karnaa? Waraysiga ayaan dul istaagi doonaa. Istaraatiijiyadda cusub ee Erdogan ee gobolka Bariga Dhexe ku wajahana waan idinla wadaagi doonaa. Intaa waxaa noo raaci doona ninkii Trump ahaa, istaraatiijiyadiisa dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ayuu bedelay, waxaana muuqanaya suurtagalnimada tallaabo military uu qaadi karayo Trump. Ma awoodaa dowladda Iiraan inuu la galo dagaal ballaaran? Muxuuse yahay qorshaha ay isticmaalaysa dowladda Iiraan ee istaraatiijiyadda fog ah? Iyana waan kula wadaagi doonaa. Biyaha hoostooda ayaa la isugu jiraa, waa la isku dhakanayaa. Dhinaca kale haddii aan eego, afar qodob ayuu machad ka mid ah kuwa ugu sarreeya cilmi baarista gobolka Bariga Dhexe ku soo bandhigay Trump in uu ku wajahay dagaalka Iiraan. Taana Iiraan waxay u muuqanaysaa inay tahay awoodda keliya oo ay isaga badbaadinayso nidaamkaasi. Madaxweyne Pezeshkian waxa uu maanta la kulmay saraakiisha hay-adaha ugu sarreeya ee kala duwan ee waddankiisa, iyadoo dib loo soo celiyay duulimaadyadii kala duwanaa ee dhinaca koonfurta, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay Maraykanka in uu isbedelayo. Muxuu yahay qoraalka Cabdibaari Cadwaan, qoraalka goonida ah ee maanta uu sii daayey ee lagu daabacay barta wararka ee Ra'yulyoom? Khiyaarta inala socota ee qodobadaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad barnaamijkan si toosa ula socoto, waxaad fahmi doontaa jihada dhabta ah iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Maxay ahaayeen maanta diyaaradaha ka duulay markabka diyaaradaha xambaara ee George Bush ee dalka Maraykanka uu leeyahay? Qodobadaas ayaan isugu kaaxirayaa, laakiin dhammaadka barnaamijka kadib bal waxaad aragtidaada inoogu soo qortaa hadalka madaxweyne Erdogan uu maanta jeediyey, fariin noocee ah ayuu dirayaa? Ku bilow magacaada iyo meesha aad joogto, kadibna aragtidaada qaybta hoose ku qor. Muuqaalka like garee, YouTube-ka subscribe, share garee. Haddii aad Facebooka nagala socotana sidoo kale ayaad ku samayn kartaa oo like iyo share iyo weliba follow inaad pageka tiraahdo ayaa inoo ballana. Oo mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Muddo dheer oo aamusnaan ah, islamarkaana uu yareeyey waraysiyadii kala duwanaa uu siinayay telefishinada waaweyn ee adduunka, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu maanta ka soo muuqday shaashada telefishinka weyn ee Al-Jazeera, isagoo dood aada u ballaaran bannaanka keenay, kana hadlay istaraatiijiyadda cusub iyo isballaarinta Turkiga. Sidoo kalena waxa uu daboolka ka qaaday heshiiska Maka iyo damaca laga leeyahay. Haddaba nuxurka waraysiga haddii aan guda galo, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Masar ay suuragal tahay, buu yidhi, in ay ku biirtay heshiiska difaaca wadajirka ah ee dhowaan ay kala seexdeen Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan. Erdogan oo waraysi siiya Al-Jazeera waxa uu sheegay in heshiiska loo bixiyey heshiiska Maka uu u furan yahay in dalal kale mustaqbalka ku soo biiraan, isagoo si gaara u xusay Masar inay ka mid noqon karayso wadamada la filaya inay qaybta ka noqdaan heshiiskan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in heshiiska uu dhigayo in dalalka saxiixay ay qaadayaan tillaabooyin midaysan haddii mid ka mid ah uu la kulmo weerar dibadeed, waxna uu ku tilmaamay heshiiska fariin muhiima oo loo diray caalamka, taas oo ku aadan in dowladihii dunida Islaamka ee hurdayay ay markan hurdada ka kaceen. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in Turkiga uu mudnaanta siinayo dib u furista marinka biyoodka Hormus, isagoo xusay in sii xirnaashihiisa uusan dan u ahayn cidna. Waxa uu sidoo kale ammaanay doorka Qatar ee dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ballaaran ee gobolka ka soconaya. Arrimaha Syria, Gaza iyo Lebnaan ayuu mar kale bannaanka keenay.
Erdogan waxa uu caddeeyey in Turkiga uusan Suuriya keligeed uga tegi doonin, isagoo sheegay in Ankara ay samayn doonto wax kasta oo ay awooddo si loo taageero xasiloonida waddankaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu booqan doono Suuriya muddada soo socota, halkaasna lagu arki doono isagoo jooga. Waxa uu sheegay in Kurdiyiinta Suuriya ay qeyb ka heli doonaan nabadda iyo xasiloonida, isagoo tilmaamay in Turkiga uu sii wadi doono xiriirka uu la leeyahay Kurdiyiinta iyo ilaalinta xuquuqdooda. Dhinaca kale Gaza, Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uusan Gaza keligeed tilmaami doonin, islamarkaana uu qaadi doono tallaabo kasta oo loo baahan yahay in lagu taageero shicibkaasi. Waxa uu qeexay in ay Xamaas si daacad ah u fulinayso waajibaadkeeda, halka uu ku eedeeyay Israa'il in ay sii wado dagaalka lagu beegsanayo dadka rayidka ah. Erdogan ayaa sidoo kale walaac xoogan ka muujiya weerarada Israa'il ay ka wada Lebnaan. Waxa uu sheegay in uu arrintaasi kala hadlay Madaxweyne Donald Trump intii uu socday booqashadii uu ku joogay Turkiga, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda Washington ay u leedahay joojinta dagaalka Lubnaan. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu intaa ku daray in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada Suudaan, isagoo sheegay in xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha golaha sare ee Suudaan Cabdifitaax Al Siisi uu aada u wanaagsan yahay. Arrinta Lebnaan iyo Libiya iyo xiriirka Yurub ayuu sidoo kale waraysigiisa kusoo hadal qaaday. Erdogan waxa uu sheegay in xiriirka Turkiga iyo Libiya uu yahay mid xasiloon, islamarkaana Ankara aysan Libiya keligeed dhaafi doonin. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha Yurub inay u muuqan, buu yidhi, inay doonayso in Turkiga lagu daro Midowda Yurub. Erdogan waxa uu tilmaamay ku-biirista Yurub in aysan hadda ahayn mudnaanta koowaad ee Turkiga, isagoo sheegay in haddii Turkiga laga reebo Midowda Yurub, Yurub ay noqon doonto, baa layidhi, dhinaca khasaaraya. Waxaa hadda keliya u baahan in Yurub lagu adkeeya inay tahay wadanka wadamadaasi oo Turkiga uusan hadda wax weyn halkaasi aanay ka jirin. Ugu dambeyntii waraysigiisa oo aada u dheeraa waxa uu ku soo qaaday arrinta diyaaradaha F-35 ee Maraykanka iyo weliba waxa uu si gaara diyaaradahaasi u doorbidayo. Arrinta kale ee muhiimka ee Erdogan waxa uu ku sheegay in uu Madaxweyne Donald Trump ka helay ballanqaad ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee F-35, isagoo sheegay in hadda uu sugayo in madaxweynaha Maraykanka uu fuliyo ballantaasi. Hadallada Erdogan waxay ku soo beegmayaan xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisad militari iyo diblomaasiyad sii xoogaysanaysa, gaar ahaan xaaladda Gaza, Lebnaan, Suuriya iyo weliba khilaafka ku saabsan istaraatiijiyadda Marinka Hormuz, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sida ka muuqanaysa dagaalka wadanka Iiraan iyo Maraykanka, waxaa muuqanaya in dowladda Washington ay samaysay afar qalad oo waaweyn marka la eego xaalka dagaalka iyo weliba sida Iiraan ay ula macaamishay dowladda Rajab, dowladdan idhaahdee dowladda ninka la yidhaahdo Trump. Wargeyska caanka ee The Wall Street Journal ayaa soo bandhigay falanqeyn dhaliil ah oo ku saabsan sida Washington ay u wajahday dagaalka Iiraan ay kula jirto dalkaasi, isagoo ka digay in Maraykanka uu ku tiirsan yahay afar aragtiyadood oo qaldan oo ku saabsan dabeecadda nidaamka Iiraan iyo awoodda uu leeyahay in uu ku adkaysto cadaadiska militariga iyo dhaqaalaha. Falanqaynta ayaa sheegaysa in fahamka qaldan uu Tahraan siin karo fursad ay kusii wada, baa layidhi, xeeladeynteeda dagaalka, inkastoo Iiraan ay soo gaartay khasaare dagaalka uu dhibaatooyin gaarsiiyey. Warbixintan cilmi baarista ah uu qoray Machadka Bariga Dhexe ee Washington, falanqayntu waxa ay gaar uga hadlaysaa mowqifka ku saabsan Marinka Hormuz ama inuu yahay marin ganacsi oo muhiim ah. Qodobada afarta ah ee la isla soo qaaday ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwa si gaar ah u quseeya dalka Maraykanka, waana kow, in dowladda Maraykanka ay u aragta xanibaada ay ku haysa Iiraan mid ku soo rogaysa burbur weyn oo dhaqaale, taas oo aan sax ahayn. In Iiraan la sii daaya hantideeda la xayiray oo Maraykanka uu ku dhagan yahay, oo iyana xeeladaha dagaalka sii ragaadinaya ka mid yihiin. In Iiraan la siiya magdhow ku saabsan khasaaraha dagaalka oo ay tahay waxa kaliya Iiraan ku qancin karto, iyo in la xoojiyo dagaalka si joogto ah uu u dhammaaday, baa layidhi, ka hor inta aan Marinka Hormuz la gaarin furitaankiisa.
Falanqaynta The Wall Street Journal waxay muujinaysaa in Washington ay wajahi karaysa caqabado badan haddii aysan arrimahaasi fulin, maadaama Tahraan ay weli leedahay awoodday ku adkaysa cadaadiska iyo shuruudahan adag, sida ka muuqanaysa warka dowladdaasi ka yimi. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta kulan aad iyo aada xasaasi u ah la yeeshay qaar ka mid a madaxda hay-adaha sare ee wadankaasi, waxaana la isla soo qaaday sida dagaal iman kara loogu diyaar garoobi karo iyo weliba Iiraan in ay noqon karayso tan ugu weyn ee muhiimka ah. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa martigeliyay kulan ay isugu yimaadeen madaxda saddexda hay-adood ee ugu waaweyn dalka, sida uu baahiyo telefishinka qaranka Iiraan. Kulanka waxaa xoogga lagu saaray baahida loo qabo in lasii wado isku dawadda iyo iskaashiga u dhexeeya hay-adaha qaranka. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in muhiimad ay leedahay in la qaato mowqif midaysan oo isku duuban si habsami loogu maareeyo, baa layidhi, arrimaha dalka, looga shaqeeyo ilaalinta danaha iyo maslaxada guud ee shacabka Iiraaniyiinta. Kulanka ayaa kusoo beegmay xilli wadankaasi uu wajahayo xaalad aada u adag oo muujinaysa isbedelo waaweyn oo laga baqaya mustaqbalka in ay yimaadaan. Sida muuqanaysa dowladda Washington, qorayaasha iyo taxliilayaasha gobolka Bariga Dhexe qaarkood waxa ay qabaan in maalmaha soo socda la arki doono suurtagalnimada weeraro kale oo dagaal oo dib u bilowda. Madaxweynaha dowladda Iiraan, aan idhaahdee Maraykanka, Donald Trump ayaa mar kale wajahaya, baa layidhi, jahwareer siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed, kadib markii uu sheegay in marinka Gaza uu noqon karo dhul Maraykanka uu leeyahay, islamarkaana uu ku dhawaaqi karo goordhow. Qoraaga caanka ah iyo saxafiga Cabdilbaari Cudwaan waxa uu ku dooday in hadalka Trump uu qeyb ka yahay cadaadis cusub oo military oo laga yaabo in dib loogu laabto maalmaha soo socda dagaal, gaar ahaan maalinta Isniinta ah oo laga baqayo dagaalkaasi inuu iman karo. Qorshaha dagaalka oo la dheereeyo waa arrinta Iiraan ay u aragto Maraykanka inay ku dhiig bixinayso. Sida uu qoraagu sheegay falanqayntiisa, waxa uu ugu yeeray xeeladda Iiraan waa dulqaad istaraatiiji ah iyo in dagaalka la dheereeyo, iyadoo Tahraan ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato wakhtiga iyo cadaadiska gudaha ee Maraykanka. Qoraagu waxa uu aaminsan yahay in Iiraan ay doonayso in dagaalka uu sii socdo ilaa doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka, kuwaasi oo la filayo 3 bilood gudahood in khilaafka dagaalku uu kordhiyo cadaadiska saaran Trump iyo xisbiga Jamhuuriga. Falanqayntu waxay sidoo kale sheegaysaa in Tahraan ay aaminsan tahay in dagaalka iyo korarka qiimaha shidaalka ay sii kordhin karaan cadaadiska dowladda Washington qaban karaya. Haddiise xaalka dagaalka uu sidan sii ahaado, waxay u muuqanaysaa madaxweyne Trump in uu wajahi karayo xaalad adag. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, Iiraan ma ka adkaan kartaa Maraykanka? Muxuuse qoraaga Cabdilbaari Cudwaan arrintaasi caawa ka sheegay? Qoraaga weyn ee gobolka Bariga Dhexe sida weyn looga xushmeeyo, Cabdilbaari Cudwaan, ahna milkiilaha iyo tafaftiraha wargeyska Ra'yulyoom, waxa uu si xoogan ugu dooday in Iiraan ay muujinayso adkaysi military iyo istaraatiijiyad oo ka badan, baa layidhi, tii Washington ay filaysay, gaar ahaan iyadoo la adeegsanayo gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo awoodaha kale ee militariga. Waxa uu sidoo kale ku doodayaa qoraagan in Iiraan ay leedahay xulufo iyo kooxo hubaysan oo ku sugan dalal ay ka mid yihiin Lubnaan, Ciraaq, Yemen iyo Gaza, kuwaas oo xaaladda ka sii dhigi karaya mid dagaalka sii dheeraysa oo gobolka Bariga Dhexe imaanaya. Cabdibaari Cudwaan waxa uu ku soo gabagabeeyey hanjabaadda Trump ee ku saabsan Amerikaanaynta marinka Hormus in ay tahay tallaabo culus oo aad ugu dambeyn laga yaabo, baa layidhi, in uu ka laabto. Waxa uu ku doodayaa in Iiraan ay isku dayeyso in dagaalka ay dheerayso, iyadoo Hormus ka dhigaysa kaar istaraatiiji ah oo ay ku cadaadinaysa Washington, halka Trumpna uu wajahayo cadaadis military, dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Qoraaga ayaa waxa uu muujinayaa in dowladda Washington aysan hadda u muuqan si deg dega dagaalkaasi inay uga laaban karayso. Maanta markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee George H.W. Bush ayaa waxa uu sameeyey dhoolatus, iyadoo la arkay diyaarado ka kacaya iyo kuwo kale oo fariisanaya. Waxaana suuragala maalmaha soo socda gobolka Bariga Dhexe In dowladda Iiraan lagu dhufto dagaal kale oo aada u xoogan. Taliska dhexe ee CENTCOM ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay ka duuleen markabka diyaaradaha xambaare ee George Bush, iyadoo howlgalka lagu sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada lagu taageeraya amniga gobolka Bariga Dhexe. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in maamulka madaxweyne Donald Trump uu wajahayo qiimeyn ku saabsan awoodda Iiraan ay u leedahay inay u adkaysato cadaadiska dhaqaalaha. Wargeyska caanka ah ee The Politico ayaa soo xigtay ilo xog ogaala oo wadaxaajoodyada ah oo sheegaya in Washington ay ogaan karayso awoodda Iiraan ee u adkaysiga cadaadiska dhaqaalaha inuu yahay mid aada u sarreeya, taasoo ka dhigi karaysa istaraatiijiyadda cadaadiska dhaqaale in aanay ahayn mid fudud xilligan. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu si dhow u shaacin doono in Marinka Hormuz uu ku dari doono dhulka Maraykanka, taas oo ka dhigan in xaalka uu aada u culus yahay. Wargeysyada The Politico, Wall Street Journal iyo telefishinka Fox News dhammaantood waxay muujinayaan isbedelo laga cabsi qabo in gobolka Bariga Dhexe uu saameyn weyn ku yeesho dagaalada sii xoogaysanaya ay saameyntoodu ay culus tahay. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay dib u bilowday isticmaalka garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas, halkaas oo maalmihii ugu dambeeya Maraykanku ay si weyn u garaaceen. Dib u soo laabashada garoonkan ayaa muujinaysa dowladda Iiraan inay si deg dega uga soo kabanayso dhibaatooyinka dhaqaalaha ee soo gaaray kaabayaasheeda horumarinta nolosha waddankaasi Iiraan muhiimka u ah. Warbaahinta rasmiga Iiraan ayaa sheegtay in maanta dib loo bilaabay duulimaadyada caadiga ahaa ee ka degi jiray kana bixi jiray garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas oo ku yaala xeebaha koonfureed ee waddanka Iiraan. Duulimaadyada garoonka ayaa dhowr jeer hakad galay sababo la xiriira dagaalka oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay inay dib u bilaabista duulimaadyadu ay hadda si gaara uga bilaabatay, baa layidhi, qaladaadka gudaha ee mustaqbalka dhow. Agaasimaha guud ee garoomada diyaaradaha ee gobolka Hormozgan ayaa sheegay in rakaabku ay hadda awood u leeyihiin inay tikidha iibsadaan iyagoo ka duulaya ama u gooshaya Tahraan iyo Bandar Cabaas, Mashhad iyo Bandar Cabaas iyo Bandar Cabaas iyo Asfahaan, oo dhammaan jihooyinkaasi ay aada u shaqaynayaan. Mas-uulkan waxa uu sheegay in garoonka Bandar Cabaas uu ka hor dagaalka qaabili jiray inta u dhaxaysa 35 ilaa iyo 40 duulimaad oo gudaha iyo kuwo caalami ah maalintiiba. Dib u soo celinta garoonkan ayaa loo arkaa inay tahay mid muhiim u ah dowladdaasi iyo weliba shicibka waddanka Iiraaniyiinta. Ku-xigeenka wasiirka muraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxaana uu jawaab culus ka bixiyey hadalkiisa la xiriiray suurtagalnimada Marinka Hormuz inay noqon karayso dhul Maraykanku ay leeyihiin iyo biyo ay iyagu maamulaanba. Hase haatee wasiirka oo hadlay waxauu yidhi hadalkaasi waa mid nin iska hadlay, hase haatee Hormus laguma qaata buu yidhi qoraallo lagu soo dhigay baraha bulshada iyo weliba mid idaacadaha loo sheegay ee waxay saaran yihiin xiniinyo rageed. Khiyaarta ay nala socoto, sidaad la socoteen, Turkiga caawa Erdogan waraysiga uu bixiya waxa uu durbaba abuurayaa saameyn ballaaran oo dunida aada looga arkay, weliba gobolka Bariga Dhexe, si gaara Israa'iil ayuu weerar afka ugu qaaday Erdogan. Haddaba marka la fiiriyo ballanqaadyadiisa waxa uu miiska soo saaray, ma u muuqanayaan kuwa dhab noqon karaya? Maxayse dhinacyada Maka ku heshiiyey ay Masar u doorbidayaan inay ku soo biirto? Jawaabta su-aashaasi aragtidaada qaybta hoose inoogu qor, islamarkaana saaxiibada la wadaag muuqaalkan, like-na saar. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada.